Intii kalena ay baaqi ku yihiin buuraha. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa intii dhimatay inuu shuhadaa bay ahaayeen Ilaahay jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Ilaahay taasaynu uga baryaynaa, sababtoo ah waxa weeye, sidii guddoomiyihii hore degmadu sheegay, runtii culays weyn oo ballaadhan oo huge ah ayay ka dejiyeen Puntland, gaar ahaan gobolka Bari iyo degmooyinkiisa. Waxaa la gaadhay, waan dareensannahay, mas-uuliyiin baynu ahayn, baan wada joognay. Runtii waxaa la gaadhay inay dadkii deegaanka deganaa ama gobolkan joogay dalka ka haajiraan, waxoodii waxaystay, waxoodii dadkoodii iliidka ahaa. Waxaan leenahay, waanu caawa baaq u diraynaa dadkii dalkan ka haajiray oo uga tegey cabsida ay soo afjareen soo majeestayaasha Puntland. Inta hadhay oo farxadkaana Ilahay waxaan ka baryaynaa in lasoo gabagabayn doono ciidankii halka. Waxaan u malaynayaa caawa sarkaalka dhaawaca iyo malaa staafkiisii unbaa jooga. Ciidankan guutada 99aad iyo guutooyinkii kaleba way jiraan, laakiin sarkaalka dhaawacmay unbaa halka loo yimi. Xafladana intaasaa lagu soo beegay, laakiin xafladdii weyneyd oo reer Puntland oo dhani dhigi lahaayeen oo loo dhigi lahaa ciidamada Puntland waa inoo dambaysaa, insha Allah. Sidaas waxaana rajaynaynaa si ballaadhan oo reer mugle oo maamuus leh reer Puntland oo dhan iyaga ay u dhigi doonaan. Runtii waxaan xusuustaa markii ciidankan la dirayey, ciidamadan la dirayey, anugu Carmo iyo waxaan joogay soonkaasaan joogay degmada. Waxaan xusuustaa hadda ka hor baa waxa haystay, baa la yidhi, kelmad yar baan ku darayaa, laba nin baa geel wada lahaa baa la yidhi, walaalaha. Marka labadii wiil baa waxay idhaaheen, jiilaalkii baa ku xumaaday, waktigii baa ku adkaaday, mid ka mida baa wuxuu geel iskaga haajiray oo wuxuu war anigu kan intuu dhammaanayo sugi maaye, waan iskaga tegayaa. Ninkii kale ayaa u tanaasulay, u dulqaatay jiilaalkii, la halgamay. Geeli markuu soo doogay baa waxaa u yimi ninkii kale oo ninkii oo caana ka dhamaya. Marka sometimes Soomaalidu dhaqanka waxay leedahay, waagi hore communication waxa u ahaan jiray gabayga. Gabaygu intuu hadhub caana uga buuxiyo u lisay ayuu wuxuu sameeyey, ku dulgabiyey oo yidhi: "Markay dhogor xumayd Maxamedow dhoofada u tegey, bal dhadhami qadhaadh iyo macaan ku dhadhamo xoorku oo ka dherag Ilaahaya, rag baa meesha kuu dhigay." Ciidamada Puntland maanta waxay leeyihiin gabaygaasaa ku waajiba. Rag badan oo dhabarka jeedinaya markaa lahaa war malaha waxa lagama adkaan doono oo baa markaas, ma garanaysaa, ay dib u cabsaday. Laakiin maanta waxaan leenahay dadka qurbaha inaga aaday oo lahaa malaha Calmiskeed lama soo afjari doono, waxaan leenahay gabaygaasaa maanta ku waajibay: bal dhadhami qadhaadh iyo qadhaadh iyo macaan ku dhadhamo xoorku oo ka dherag Ilaah iyo rag baa meesha kuu dhigay. Saraakiishan iyo ciidamada Puntland ee geesiyaasha ayaanu abaalkaa u haynaa. Aad waxaan leenahay kun jeer baa mahadsantihiin ciidamada reer Puntland shaqadii aa qabateen. Laakiin waxaanu idin leenahay ha isdhiganin oo hawlka madaalo weli waa ogadii. Dalku waa ballaaran yahay, xeebaha ugu ballaaran, dhulka ugu ballaaran baynu haysanaa. Daldaloolo badan baa laynaga soo geli doonaa. Inay heegan noqotaan, bulshaduna ay garab istaagan tahay baan rabnaa. Runtii waxaan la allaawi karin iyadana bulshada halkaan fadhida ama bulshada reer Puntland oo dhan garab istaaggii iyo taageeriddii iyo wixii ay u muujiyeen ciidanka. Iyagana waxaan leeyahay oo ay habluhu ugu horeeyaan, waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin alfa mara. Caawa halka kan hadal badan nooma yaallo, innaga waxay noo yaalla bogaadin iyo taageerid iyo intii maaragtay raggaan halkan iyaga ay u matalaya ciidankii, inta kalena intay nala joogtahay inay naga gaadhsiisaan salaan iyo diiran oo ma garanaysaa sidaa u shaqayseen oo ku mahadsantihiin idinka iyo inta maqaniba. Taliyahana waxaan leenahay Allah kuu googadhayo. Dagaalkii ugu dambeeyey baan u malaynayaa oo halkaan Boosaaso usoo jeeda buu ku dhaawacmay. Warbixintiisa waanu hayno, waa wada joognay. Isaga iyo saraakiishii kaloo dhaawacantayba waxaan leenahay taariikhda idin xusi doonta iyo ciidamada kaleba dhammaantiinba.
Reer Puntland waxaa inaga dhaxaysa oo maaragtay dalka in la wada difaaco, la iswada garab taago, aan cadowga daldalool laga helin, shacab iyo ciidan iyo dowlad iyo ma garanaysaa dhaqan iyo nooc walba ay bulshadu leedahay oo ay habluhu ugu horeeyaan. Hablaha waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin si gaara, sababtoo waxa weeye waa mudantihiin. Waxaa la yidhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlayey, uu ducaysanayo, wuxuu yihi: "Allahuma inni asaluka amni waliimaan." Maxaa laga horraysiiya? Amniga ayaa laga horraysiiyey iimaanka. Haddaan amni jirin, dee bulshadu ma noolaan karto. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
لو كانت بين قبيلة سواخرون وقوات المسلحة في بونتلاند شعرة ما انقطعت، إذا شدوها أرخيناها وإذا أرخوها شددناها. Haddii beesha Siwaaqroon iyo ciidamada difaaca ee dowladda Puntland ay u dhaxayn lahayd tin, ma go'deen. Hadday dabciyaan, beeshu way adkayn lahayd. Hadday beeshu dabcisana, ciidanka adkayn lahaa. Waxaan kaloo uga gudbayaa, waxaa la yidhi waxay gasho hooyadood carruurtaa laga gartaa. Waxay gasho hooyadood carruurtaa laga gartaa. Ilmaha wanaagsan, hooyadii wanaagsan tahay, waa udgoon yahay, waa nadaafad badan yahay, iskuulku aadaa, waa kaale arag. Taas waxaa ka dhigan wakti waxaynu soo marnay masjidka makhribka madaxa ma aragtay mooyi. Maantana waxaynu joognaa inaynu xaflado ku taageerayno lagu dababjarayo khawaarijta iyo Daacish baynu caawa isugu. Taasi waxay ku caddaynaysaa tayada ciidanka dowladda Puntland ay leeyihiin iyo isku xirnaanta ay ku xiran yihiin shacabkooda. Qabiilada haddaan wax yar ku laabto, beesha Siwaaqroon boorka madaxeeda ka muuqdo ee magaceeda ka muuqdo, waxay dagaalka ka bilaabeen Calmiskaad keliya maaha, khawaarijtii 92-kiina waa la dagaalameen. Haddii allaba ku roon yahay, ilaa beesha hadda barnaamijka Onkod sanduuq gaaray u samaysatay waa kaga qaybgelaysa howlgalkiisu markuu bilowdo. Haddana waxay diyaar u tahay intaa yaree firxadka ay dhammaanayo inay ciidamada garab istaagto. Ciidamada dhintay Allah u naxariisto. Waxay haystaan ballanqaadkii u sarreeyay qof bini aadam lagu ballanqaado: "Walaa taquluu liman yuqtal fii sabiili illahi amwaatun bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun." Qofka haddii janno loo ballan qaaday oo uu shahiid yahay, abaalmarinta ka sarraysa uu leeyahay maxay tahay? "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum," soo Ilaahay nama oran? "Wa jannatin carduha samaawaati waalard uciddat lilmuttaqiin." Iyagu qofkaas waxaan aaminsanahay maanta way naga nasiib badan yihiin innaga. Marka waxa weeye, Ilaahay ha u naxariisto cidday ka tageen iyo awlaadoodana. Waxa weeye ciwad khayr qaba Allah siiyo. Dowladda Puntlandna waa og tahay.